Kulankan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, uu la qaatay ardayda maqalkoogu xadidan yahay ayaa ka dhalatay su'aal wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland laga weydiiyey barnaamij uu marti ku ahaa subaxii hore ee saaka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu kulan la qaatay ardayda maqalkoogu xadidan yahay.
Su-aal baa layna weydiiyey ah xarunta wicitaanka ee ay wasaaraddu samaysatay, dadka maqalka baahiyaha gaarkaa qabaa ma soo wici karaan. Sidee ugu tala gasheen in ay dadka sidaas baahiyaha gaarka ah ee maqalka qabaa inay wasaaradda ula soo xidhiidhaan iyagoo meelo fog jooga, sida ay kuwan maqalka wax maqlayaaba ay fursad ugu haystaan in ay taleefonkaa soo wacaan? Qorshaheenii oo ay tahay imika inaynu hirgelino, iyaguna ay tahay inay ogaadaan inaynu email u samaynay numberkaasa 9666. Dabeetana qofkii wax qori kara laakiin xagga maqalka maqalkiisu xadidan yahay inuu dee email usoo diri karo.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxyaha dheelitirka, xog isgaadhsiinta, cududa shaqaalaha, kormeerka iyo kuuliyadda tababarka macallimiinta. Waxaanay dhammaantood sheegeen in ay waajib saaran tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba ay adeegyada ay tabayaan si fudud lagu gaadhsiiyo.
Markii xogtii aan dhammaan soo wada ururiyay, waxaa jira sideed toddoba iskuul qiyaastii oo ka jira Somaliland oo maqalka naafada ka ah. Iskuulladaas waxay ku kala yaalaan Boorama, Hargeysa, Gabiley, Burco, Laascaanood, Buuhoodle. Afar ka midi waxay dowladda ku caawisaa ama waxay siisaa budget. Saddex ka midana weli waa loo wada, laakiin wax budget ah lama siinin.
In shaqaalaysiinta intii muddooyinka u dambeeyey ay ku jiraan, iminka xafiiskaga shaqaalaha waxaa ka howlgalaa saddex qof oo dadka maqalka ku xadidan yahay. Sanadkana waxaa lagu daray laba qof oo kale oo shaqaala.
Xalay wasiirka waxbarashada ninkii su-aasha weydiiyey, isla maanta inaynu markiiba action pointkeedii qaadnay waynu fulina, wax lagu mahadnaqo weeyaan.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay samaysay call center lagaga jawaabayo cabashooyinka ardaydu ay qabaan iyo macalimiinta iyo waalidkuba, annagoo ka duuleynaa baahida ay u qabaan in cabashooyinka ay usoo gudbiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ardayda naafada ee maqalka kay. Waxaan u sameynay email ay ku soo qori karaan cabashooyinkooga.
Kuliyadda tababarka macallimiinta xuquuqdiina waad ku leedihiin. Waxaa markaanu isla eegno guddigan uu wasiirku u saaray, waxala wixii suurtagala ee la qaban karo ee aad kaga qayb geli kartaan diyaar baanu nahay.
Geestooda munaasabaddan waxaa dareenkooda ka hadlay ardayda maqalkoodu xadidan tahay ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland kulanka la qaatay, waxaanay si gaara ugu mahad celiyeen wasiirka iyo wasaaradda waxbarashadaba.
Wasiirada kale taasi aad ugaga duwan yahay, waa wasiir la dareen oo bulshadiisa maqalka naafada iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Mar labaad aad baan uga mahad celinaya mideynta dugsiyada dadka maqalka naafada ee magaalo kasta, waayo haddii ay ka feeqamaan, ay kala filqamaan, tayo ma yeelanayaan. Waxaa loo baahan yahay inuu dugsiye magaaladu uu noqdo hal mid oo dowli ah oo ay ardaydu bilaash ku barato, maxaa yeelay waxaa jira macallimiin badan oo dugsiyadii ka howlgala laakiin aan xirfad lahayn oo aan waxba qori karin, kuwaasoo haddana dugsiyada ardayda wax u dhigaya. Way adag tahay ardayda ay soo saaraan inay mustaqbalka noqdaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada, agaasimo waaxeedada ay sida ugu fudud ugu adeegaan dadka baahiyaha gaarka qaba.